Guddiga qaanaan ururinta dhismaha waddada Ceerigaabo ee degmada Garadag ayaa deeq lacageed oo dhan $7,860 ka guddoomay xalay haweenka ka soo jeeda degmadaasi Garadag ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaflad loo sameeyey guddoonsiinta deeqdan lacageed oo ay ka soo qayb galeen martisharaf badan oo kala duwan oo lagu qabtay Hotel Deero ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Faadumo Awnuux Sooyaan iyo Doctoraysa Faadimo Maxamed oo iyagu ku hadlaya magaca haweenka soo ururiya deeqdaasi lacageed, islamarkaana guddoonsiiya deeqdaasi guddiga qaanaan ururinta dhismaha waddadaasi Ceerigaabo.
Halkan waxaan guddoomiyaha jeermaanka degmada Garadag ee waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag aan ku guddoonsiinayaa lacag dhan $7,860. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu ka ay bixiyeen hablaha ka soo jeeda degmada Garadag ee degan magaalada Burco.
Waxaa hore naloogu diray oo qaybta nala siiyey ahayd $6,000, laakiin intiina laga filayay in ka badan ayaanu kusoo kordhinay. Taasina waa dadaal dheeraad oo ay la yimaadeen hablaha deegaanka Garadag kasoo jeeda ee islamarkaana degan magaalada Burco. Weliba waqtiga nala siiyey oo aada u koobnaa iyo degdegsiinyo ku jiray ayaa intan kusoo koobay. Waxaa laga yaabaa haddii muddadu intan ka dheeraan lahayd inaanu 10,000 iyo in ka badan baanu gaadhsiin lahayn. Waxaan kale oo diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba inaanu mar walba dhinac taagnaano, aanu ka qayb qaadano qaybaha dambe. Intan waa qaybtii koowaad ama waa fayskii koowaad. Qaybaha dambe ee wadada qaadhaankeeda aanu mar walba ka qayb qaadano ilaa iyo intay ka dhammaanaysana aanu dhinac taagnaano guddida wadada.
Guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo ee degmada Garadag, Ibraahim Barre Nuur, oo guddoomay deeqdaasi lacageed ayaa u mahad celiyay haweenka soo ururiyey lacagtaasi.
Guddoomiyaha guddida Garadag ee dariiqa Burco ilaa Ceergaabo, waxaan ka guddoomay gabdhaha Burco degan ee ka soo jeeda degmada Garadag lacagtaa dhan 7,860. Ilaahay idmana muxuu ahaa berito ayaa accountkii loo furay ay ku dhacaysaa lacagtaas. Sanaad rag way ga yiqiineen oo in dooran dalka maqnaa, yacni lacagtiibaa lacagtii ka badan degdegsiiyaha muxuu aha muddadii lagu talagalay way ka soo horeysay iyo diyaar baa loo yahay mid kale in muxuu la qabto. Waxa weeye runtii run ahaantii waxa weeye muxuu wax aad iyo aad loogu farxo oo qofku ku dhiirado. Aad baad u mahadsantihiin. Qayb le waxbaad ka qaateen muxuu ahaa horena uga qaadan jirteen muxuu aheen deegaanka horumarkiisa iyo waxyaaba fara badan oo dadka soo maro oo dhibaato ahaa inay idinkala qayb qaateen. Waxay la tahay waa la beritamo, beritanka idinkaa ku dheereeyey. Niyadsanka iyo wanaagga aad ka wadaan meesha ayuunbaad muujinaysaan.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye oo goobjoog ka ah xafladdaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Hablahani halkan waxay ka muujiyeen waxyaabo la yaab leh. Dad bayna u quusgooyeen, waxay u quusgooyeen dadkeennii qaadhaanka isa saaray bay u quusgooyeen, waxay u quusgooyeen dadka la toonsan yahay laisleeyahay way dhaqaalo dhaamaan degmada Burco, way dhaqaalo dhaamaan bay u quusgooyeen. Waxay u quusgooyeen rag halkan maxaan ku dhahdaayey ina ka mid ah oo ku yaboohay oo weli lacagtoodii laalan tahay ayay u quusgooyeen. Waa aragtaan, waxaa sugtaanna ma jirto. Ciddii wax ku maqnaayeenay ee wax ku dhawaaqday, wax ku yaboohday, waad aragtaa maanta meel lagu dhuntaa ma jirtee. Arooryada yaana jeegaas iyuu ka horraynin, accountkii iyuu uga horraynin baan leeyahay.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay waxgarad badan, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay dhismaha waddada Ceerigaabo. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.